Suugaantu waa erey Soomaali ah, waa geedaha hara jiilaal horaameedka. Markii geeduhu gamashiyaan, yaraadaan, inta badan ay caddaato xilliga dabaysha xagaagu xoog u dhacayso, example bisha Juun oo kale awaladeeda, geedaha kobaha ku hara, dhirta geeda lahar kale sida dankuugga iyo garanacayska iyo dhumaga iyo geesariyaadka iyo dhirta geeda lahar kale dhul kale baa ninka sahmiyey wuxuu yidhaahdaa meeshaasu suugaan bay riyaha u leedahay, cawskuna waa xadaari, reerka hala raa la yidhaahdaa. Tixda waxaa loo siiyey suugaan, halkaasay ka soo jeedaa. Waa waxa suugaan noqda murtida u harta mujtamaca Soomaaliyeed 1000 sano, 2000 oo sano, 100 sano iyo wax ka badan la nafacsan karo baa markii la qiimeeyo la dhegaysto waxaa la yidhaahdaa tanu waa suugaan. Maantana inta lagu caytamo dadka laysku diro wixii la doono lagu hadlo baa waxaa la yidhaahdaa abwaankii weynaa iyo maranka dhanka suugaanta. Markaasaa heesaha garanaysaan la keenaa iyo gabayada garanaysaan. Eeg, dib u fekera, wixii naga ba'san waa inaan wanaagsanaano. Suugaantuna nabadda waxbay ka tartaa, oo mid la tiriyey 600 sano ka hor ama 100 sano ka hor baa maanta anfacaysa mujtamaca Soomaaliyeed hadday fahmaan. Sidii uu u yidhi Cabdullaahi Suldaan Timacadde, Ilaahay naxariista janno ha ka waraabiyey, dadkan la hadlayaa baan lahayn dux iyo iimaan, aniga iska daaliye, dhaguu uma daloolaan, dul iyo hoosba waa ugu dhigay oo waa dix dhagaxeed, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray, wixii horay u soo daashaday bay degashanaysaye, dugsi ma leh qabyaaladii waxay dumiso mooyaane. Eg, dugsi ma leh qabyaaladii waxay dumiso mooyaane. Kelmaddaa bay ku dhan tahay xalka Soomaaliya maanta in la fahmo.